Waddaduna inta u badani waxayba maraysaa gobolka la yidhaahdo, maxaanku marka la qaybiyo, Maroodi Jeex. Marka mashruucaasi waxaan rajaynaynaa 12 bilood gudahood inay daraasadiisu ay ku dhammaato. Haddaana daraasad sidan, waxay la mid tahay nin geel wata oon hadhuunba sidan, muxuu ku maalaya? Su-aashu waxa isweydiinta lihi waxa weeye, muxuu yahay mashruucan hadda maanta loo socda? Ma waddo la dhisayaa? Ma waxa weeye dhagax la dhigayaa? Waa cadyahay, halkaasuu ku qoran yahay. Waxa weeye waa survey, maaha waxa la feasibility study ama waa daraasad. Surveygu waxa weeye in meesha waa qeyb ka mida daraasaddu ka mid yahay ama feasibility study ayuu ka mid yahay surveygu. Waxa weeye in la arko, la qiimeeyo, dhaqaale maxaa ku baxaya, halkee buu marayaa, muxuu u baahan yahay, highway intuu noqonayaa, wax badan baa la qiimeynaya. Daraasaddaa la soo saaro waxaa lagu ogaanayaa waktiguu bilaabmi karo iyo waktiguu dhammaanayo, timekuu u baahan yahay, dhaqaaluhu u baahan yahay. Kii ayaa maanta waxa aynu daah furaynaa ama aynu furitaankiisa u fadhinay Oodweyne u nimi, waddada isku xidhaysa Hargeysa, Burco iyo Oodweyne, Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Kaa weeye. Ma aha in hadda inta cagafiyo aragtaan soconaya dhulkii bannaynaya. Daraasaddii baa ka horeysa. Shirkadda halkaa fadhiday Sturi la yidhaahdo, ka soo jeeda dalka Tunisiya, ayaa ku guulaystay. Waa barnaamij, maxaanku yidhahdaa, Afrika baankeedu uu bixinayo. Dhaqaalihii iyo shilinkii lagu bixin lahaa keena iyo soo ururiya, deegaamo u qabsada cidna odhan mayso. Waxa weeye dhaqaalihiisii buu wataa. Afrikaynu ka mid nahay, qaybtaynu ka helnay horumarinta ayuu inoo galay. Keliya waxaa laynaga doonayaa waa taageerada moralka iyo tilmaanta iyo waddada ku fiican. Midna way idiin sheegayaa oo dadku way isku khilaafaan waddada xaggay maraysaa. Idinkoo iga raalli ah, waxaan tirinayaa jidka halkuu soo marayo. Wuxuu ka soo bilaabmayaa madaarka Hargeysa. Anigu ma soo marin waddada, aad maan marin. Ina Qarboosh meelayuu soo marayaa, Carmaduu soo marayaa, Xorfaduu marayaa, wuxuu soo marayaa meesha la yidhaahdo Beenter Wanaag buu imanaya. Beenter Wanaag markuu marayo, wuxuu u soo leexanayaa dhinaca midigta. Wuxuu soo marayaa Belle Axmed Shaarub buu soo marayaa, wuxuu soo gelayaa Harashiikh, Harashiikh, Xaaxi, Oodweyne, Ceelxume, Ceeg Bilcille, Kaba Dheere, Burco. Horta waddadu xaggay maraysaa? Iyo dadkoo dhammina waa soo dhoweeyey, reer Hargeysa oo dhami way soo dhoweeyeen. Waddaduna inta u badani waxayba maraysaa gobolka la yidhaahdo, maxaanku marka la qaybiyo, Maroodi Jeex. Laakiin Oodweyne magacii baa ku baxo, waddada Oodweynea la yidhaahdaado waa barihii inagaa fadhidha. Marka mashruucaasi waxaan rajaynaynaa 12 bilood gudahood inay daraasadiisu ay ku dhammaato. Markay 12 bilood ku dhammaato daraasaddu, waxaan rajaynaynaa dabeedna inaan u gudubno. Tiimku markay nala fadhiya habeenkii wuu saa Siciid Shurub sheegayay, maareeyuhuna waa joogay xafiiska. Markaanu kula kulanay maartay wasiirka aan isugu nimi xafiiskayga, maareeyuhuna joogay, waxay caddeeyeen inta lagu jiro oo lagu guda jiro daraasadda inuu 6da bilooda u horeeya inay diyaarinayaan lacagtii dhismaha oo ay fayskeedu kale weliba sheegeen. Waxaan u diyaarin oon rafli hadda haynabe 180 ilaa 250 milyan, in badanna waa haynaa. Waxaana ka caawinayo, qeyb badan bixinaya Baanka Adduunka iyo wax iska kaashanaya Baanka Horumarinta Afrika. Marka mashruucu rajo weyn buu qabaa. Waxaan rajaynayaa hanaga sugino markaa lahaydeen iyadoo laamiya dee waanu yar maad. Waxaan lahaa war dadku hadday adigoo aan laami ah inaad ka tagtid soo dambiilo noqotee maahe. Shaqada marba in baa la qabtaadoo annagu maanta daraasadaasaanu idiin wadnaa 12-ka bilood soconaysa, waana wixii adduunka loogu baryo tegi jiray oon odhanayno waxaanaanu haynaa. Markuu eego qofku ee la qiimeeyo adduunku waxa weeye markaasuu dee odhanayaa waa u qalmaan in loo sii daayo bajetka. Haddaana daraasad sidan, waxay la mid tahay nin geel wata oon hadhuunba sidan, muxuu ku maalaya? Marka waxa weeye daraasadani waxay kaa caawinaysaa cid kasta oo hawshaa kula qabanaysa inay soo dhoweyso. Marka nuxurka halka yaalla waa kaa qarash kale oo meel ka maqan, dowladda mid laga doonayo, wasaaradda iyadu inay bixinayso, gaadiidka iyagu inuu gelayo, waxoodii waa dhammaystiran yihin. Tartan baa loo galay, waxaa ku guulaysay Studio baa ku guulaysatay. Tiibaa maanta ku shaqaynaysaanu ku gelbinaynaa oo ku wadnaa. Taa intaa horta iyo intaasaan ka leeyahay.
Haddii laga tegi waayo, inkasta oo dhaqaalaha iyo duruufta iska jirta oy amnigu ka mid tahay, amnigu ka mid yahayoo dareenka meeshaas leedahay waxbaa ka soo noqonaya, hanti badan ku aamini mayse. Waxaanu isleeyahay oo niyadda ku jirta inta ka horraysa ama maaragtay sanadkan soo socda inay isku daydo wasaaraddu, iyadoo RDA na meelo badan ka wada hawl oo RDA hogaaminayso, haddii bulshada laga helo taageero in laysku xidho inta u dhaxaysa Burco iyo Oodweyne, taasoo ay ka wada shaqeeyeen deegaanka Oodweyne maamulkiisu, ka Burco, wasaaradda iyo dadweynaha iyo qurbajooggu. Waxaa laga yaabaa sanad iyo laba haddii gaadiidkii la keeno, karasharkii la keeno, wax lasoo ururiyo, waxa weeye hawshaasi inoo qabsoonto. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Waxaan rajaynayaa dowladduna way soo dhoweynaysaa, bulshaduna way soo dhoweynaysaa, laakiin waxay waxa weeye dee markan waxay Soomaalida ku maahmaahda, haddii Ilaahay xoola ku siinayo, intaan xoolahaada helin dhasheedii ku dhiqi lahayd ee kuu raaci lahayd baa Alla ku siiya. Dee waxa weeye taana lafteedu haddii amnigii xumaado oo wax waliba qarribmaan, dee qof waliba waa lafiisuu baqayaa, talo karasharka haddaad halkaa dhigtid subaxa labaad armaa si wax noqdaan, taana warwarkeeda waa la qabaa. Laakiin waxaan filayaa maalmaha sida way u muuqato rajo wanaagsan baan qabnaa, oo waxaan isleeyahay dhici mayso, dibna u dhici mayso inta Oodweyne oo caasimad la yaqaanaa oo dadkii ka buuxaan saddex ilan oo gaari wata intay yimaadaan booliska inay qoryaha ka qaadaan oo loogu sacabiyo, oo haddii laydankeeda ay dukaan waxay doonaan ka sameeyaan, oo gaariga minada qoraya qaadaan, oo kastabka ay waxay doonaan ka sameeyaan oo loogu sacabiyo. Fili maayo, mucjiso marina soo martay bay ahayd. Insha Allah dib u dhici mayso, oo waxayna soo maray bar bay ahayd taas. Marka waxaan leeyahay insha Allah taana way isku daynaayo, waa ku wada shaqaynaynaa. Tanna ujeeddadii waan sheegay, ku fogaan mayno maanta intaa. Oodweyne waxa weeye saddex haddaan u sheegayay Siciid, saddex ninoo waaweyn ayaa subax dhoweyd agteeda ku sheekaysanayay. Mid wuxuu ahaa Axmed Daawuudo, waa xisaabiyaha guud ee qaranka. Ninka labaadna waxaa loo jiray Ismaaciil Muumin Aaraa la odhan jiro, wasiirkii wuxuu ahaa howlaha guudiya buu ahaan jiray, oo nin weyn. Ninka saddexaadna Cabdibuushuu ahaadoo reer Burco weeye. Isku kalaas baynu ahayn saddexdeennoo, Ood Weynaanu ka baxnay bay lahaayeen. Horta Oodweyne dee magacaasay leedahay, magiciina dee rag baa u sameeyey berigii hore, rag bay ahaayeen. Ina Cumar Jees wuxuu ka baxay intuu Awaare shaysa ka yimi kaa ka bixi jiray. Rag baa farsamadaa sameeyey, nabad u abuuray, walaaleeyey, meeshii isugu keenay. Dee maanta ninka jooga ama waa la kala eryaya, waa kala fiijinaya, ama waa walaalaynaya. Marka waxaan filayaa Oodweyne magaceedii hadda dareenka iga muuqda maanta, inkastoo dadku aanu badnaynba, laakiin dareenka iga muuqanayay waa soo dhoweyseenoo nabad iyo wanaag iyo deganaan baa noo muuqata. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sabirka iyo dhegaysiga iyo isu dulqaadashada. Arrintaa deegaanka aanu geli maayo, waxaan isleeyahay gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, ku dhaafi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.